Xafladun laka daahfuraayay Hubaal Traders Company ya ku dhiidi Baydhabo, maybanaha ku qiib galay ganacsato, dhalinyaro, odayaal hana soo daneeyay shirkadda la daahfuraw adeegyadiiyo biyaas sidii aan ku qiib qaadaan saamileyda shirkadda. Cabdi Isgowe Derow oo ee maamulaha shirkadda Hubaal Traders ee laka daahfuray Baydhabo ya maybaa ku qiibgalayaalkii munaasabadda kol uskala hadlayay xafladda daahfurka shirkadda maybaa insharaxay adeegyadii qobadaas shirkadda isidiya markaas bulshada Baydhabo un ku qiib qaadada koraanga maalgaladowka shirkadda.
Shirkaddan web waa ahaa shirkad oo ku jarta ee adduunka ku jarta, gaar ahaan hadda Xamar ku jarta. Xaruntii aan kuwiin way ka taal lehe number 4 kilometer 4, safaaradda Turkiga dhabarsha dambiya ka taal. Marka insha Allah web waa shirkadda may ka shaqeysaa sarafka lacagaha qalaad ee exchange online iyo suubiyaas. Bulshadana way suubiyaas shaqo abuur oo investment in maalgeliyaan maalgelintaas oo markaas 35 maalmood ku bacda beesidii faa'iidada qaadayaan. Xarunta Xamar oo kale may xarunta kuwiin bay ka yaal lahaa meel aad sii sheegi, xarunta kale may ka yaal lahaa Buulxuwey. Marka gobollada hataa way waa hadda dhafndheel kale may waa hadda ku furuntaa Baardheer iyo Beled Xaawiya, xarunta kale ku furunta Baydhabo saddexaad ee Hiiraan oo kale hadda diyaaro hadda sii socda. Marka way waa wali caasimada ku jar in goboladan hadeeraan way waa muhiimada dhilata ayaa iyo juhdi badan ka biini, waqti badan ka qarash garayni ani gobollada hadeerta. Dadaalkaasna way waa dad shirkadda kuma ayaa dadaalkaas ka bi un kuma dhana, laakiin kolley madaxa gobollada oo Siid Cali Qaasim dhala hortay fadhi yaa kuma tahay dadka oo juhdigaasay ka bi si gobollada ka deerta, maadaama shirkadda muhiim ah oo dadkana ay ku faa'iideysadaan ata. Haddii Ilaahay marka galay geeg daafurka yaa roogna stagekii hor wala ku gudubi, dadkii ganacsatadana hortaano fadhiyaan kulli way waa dheegaan way waa ana dadka oo may kuma dhahay shirkadoon kuma dheh khaas ahaan muddo 9 bilood ka hor ayaa ka beeri dadka oo investmentiga suubiya kuma tahay si ana fikradda kaalay oo manaan ka weydi way waa beesa eeda fayl way waa beesa ana maalgeli saddex jibaara ku halay madii aan boroway aan mahdi jeeradii iyo deegaanka la fadi sataraadiya deegaanka liishaan in lagu faa'iideysada, maadaama shaqa abuur inta dadka shaqa laan hayta lam wala is dhiibada bal 35 maalmood hor dhamaad faa'iido qaadaaw way waa ganacsiga ganacsi badan ha galay ganacsi kala mid ah marna. Marka way waa barnaamijkaas sheegay insha Allah way waa anta gabagabay kulli faahfaahintiis.
Maxamed Samo Musdhaf oo ka hadlayay magaaga odayaalka dhaqanka iyo hadhawaayo i mahadnaqa dhalinyarada ka fikirtay shirkadun inay ku hirgeliyaan Baydhabo kureed, maybaa ka daray hadal dardaaranhay oo uso dhikaay dadka shirkadda furudi, maybaana dardaaran ka eray in shirkadda yaangnagana to dantatiidiya le oofsadaas ilow laku filaw iniya nagata shirkad ku shaqeeyaas dalka waana shaqeeyaas.
Ka hagalaw si usiin hoola jeenka dhung usiin maaragtay waa maaragtay nkanagana lan oo geegantaa bahi qamaar dhiilaw nkanagan ani la hubsado yaa hanuun fayle la hubsado lanka hagalaw la hubsado. Ana may haka gabagabaayay hadalkay shirkadii hadhowaayana khayr alasiya waan haka biiri doogne, laakiin hal noo hubsado lahaa.
Sid Cali Qaasim Maxamed oo ee madaxda gobolada dalka shirkadda Hubaal Traders qaabilsan dhiniga kormeerka oo munaasabadu siina hadal ku jeediyay yamayba korsurumay muhiimadda shirkadun lunfuri goobo yee ku shaqa bilowtay iyo xarumo yee kaleta guud ahaan dalka Soomaaliya usoon ujeedada shirkada ka sheegi ini yee ku dhalati kureeda markiyo arageen ini farqo ku jara dhiniga ganacsiga beesada liska sarafa ee online-ka dalka Soomaaliya, taasna iyo on arageen dhalinyaradii ka fikirtay ini shirkadun iyo furaan fursad teegan waana ambaahan ini lanku faa'iideeyey dhalinyarada intiyo badan baagamuundada ee shaqalaantana ka haysada derbiyaalka dalka, taasoo hob iyo shirkadun kumid naqdaan use sheegi Master Qaasim iniye haddii dejii korto shaqalaanta oo yaraata i dhalinyarada oo ka taamaan horumar siyankoyta nolol ku bedelan tanhati oo ka jaraan.
Cusub yihiin bulshada ku cusub yihiin, fikiray la imaanaya iyo in la isweydiiyo waxaana maxay noo keeni karaan, maxaan ka faa'iidi karnaa. Marka waa ku mahadsan yahay nabadoonka. Dhalinyarada sidoo kale hadasho way mahadsan yihiin, ganacsatada way mahadsan yihiin, xiriiryaha sidoo kale wuu mahadsan yahay. Boontiyaal badanaa taabateen oo u baahan in laidin sharxo. Runtii waxaa ka mid ah nabadoonka hadalkiisa haddaan ka bilaabo. Nabadoon, waa mahadsan tahay, waa sax dadka aan diiwaan gelinayn inaan hubino, adinkana aad maxaa la dhahay aad meesha wax ku darsanaydaan aad iska hubisaan.
Annaga waa hubinaa qofka marka aad diiwaan gelinayno, waxaan iska fiirinaa kolley aqoonsi dowladeed inuu leeyahay. Aqoonsi dowladeed qofka hadduu la imaadana tixraac uu leeyahay, waa ay fududahay. Marka taasoo kale waxyaabahan saaciiday ka mid tahay. Hadhowto dowladda laftirkeeda ayadaa haddii ay shaki imaado ayaa tixraaci karta, ama qofkan waxaa ka qoran dukumiinti dhammaystiran, waa la tixraaci karaa. Marka shuruudaha aan dadka ku diiwaan gelinay ka mid tahay inuu aqoonsi dowladeed la imaado. Waxaa kaloo jirto shirkadan shirkado lamida way jiraan, waa cusub way tahay oo dhowr sano way cusub tahay, laakiin haddana magaalada Muqdisho caanay ka tahay. Waxaa jirto xarumahanaga Muqdisho hadda 15-ka in la joojiyey lacag qabashada oo dadka lacagta aan ka qabanayn. Waxaa loo joojiyey wax kale ma ahayn, dadka aad inoogu bateen. Wuxuuna markay bataan waxay u baahan yihiin in loo helo fursad xataa lacagtoodii markay faa'iido usoo baxda lagu kala sii karo. Salaada subax intaan la tukan 10-ka saac ama shanta salaada subax intaan la gelin, nambarka dadka maalintaas aan qaabilayn wuu buuxsamaya, dadka na aaminay oo lacagaha in nagu darsadaan diyaarka u ah. Taas wax kale uguma aanan gudbin shirkadaha kale ama waxa aan dheernaa waxay tahay lacagta faa'iidada dadka ay naga helayaan oo faa'iido macquul ah, iyo lacagta aan ka qaadayno oo ah lacag service aan ka qaadayno shirkadaha kale laga yaabo inaan maxaa la.
Shirkadun Hubaal Traders iyo tiibye oo kala kow eta Baydhabo laku furo maybaana furow iyo kureeda laku dhur sugay sidii yoon ku qiib qaadaan dhalinyarada, waana shirkada maalgaladaan iyo oo kolkiya shaqaytana shirkada laku filida koro saami kororka kooya u dhiniga dhaqaalaga, waana wal ku bedeli doonta heerka shaqalaanta dalka hata ku jara. Mukhtaar Sheegeedan, idaacaddii telefishinka Warsan, Burshan Wiiney, Baydhabo Jinaay.